Wajeer waa walaalkiin runiyo helele helele, wadniini bidix ka warqaba halkaan, ka warqaba halkaynu ka wiiqanahay. Xasan waa reer Wajeer, waa walaalkiin runiyo helele helele, wadniini bidix ka warqaba halkaan, ka warqaba halkaynu ka wiiqanahay.
Ama Konton ama Diif laga soo qaada, Wajeera la geyna ama Habaasweyna la keena, wixii lagu daaweyn lahaa la wayna, Gaarisa la marina, Wajeera, Nairobi la geyna ayadoo foolnayso, ayadoo foolnayso. Marka fool 4-5 maalmood ay foolinaysaa intay jid kusii jirto, waxaa la arkaa inay ku dhimato. Waxaan ba arkay maamo ku dhimatay Kitui ku dhimatay oo Nairobi ku duugin, waan arkay. Taas waxay tusi caafimaadkeenna Wajeer siduu dhibka haysto. Waa tusaale weeyaan. Caafimaad kaligeedna maaha, cilmiga sidaas macallinka sheegay, 4, 5, 10 sano kabacdi haddii aad saan usii socono, canug A ama B hela oo primary ka baxa ma jiri doono. Qof hataa askar laga qoro ma jiri doono. Maxaa yeelay ilmaheenna dhaxalkoodii, dhaxalka ilmahana waa lagala waxood, waa caafimaad iyo cilmi. Lacag macno mal haddii aad ugu tagtid, waa caafimaadkooda iyo cilmigooda iyo nolosha aabbaha iyo hooyada ee meelmarina. Marka haddii aad caafimaadka dhinto, cilmigeeda naaquus, dhaxalka ilmaha dhuma, dhaxalka ilmaha waa dhuma. Hadda meeshaan haddii aan fiiriyo, 80% dadkan 30 way ka yar yihiin, 30 jir way ka yar yihiin. Saan haddii aan u fiiriyo, dadkan shaqo ma laha, noloshooda dhib leh. Dadka waxay kusoo hereen sabuul kusoo hereen. Kenya markii Uhuru qaadanaysay 63kii manifesto ay soo saartay, waxay dhahday saddex walxood waa inaan la dagaalno: cilmi la'aanta, jaahilnimada, caafimaad la'aan iyo sabuulnimo. Annaga haddii aan reer Wajeer nahna, cilmi miyaan leenahay? Caafimaad miyaan leenahay? Aawey lacagtii noola qoondeeyey oo 10-ka bilyan ahayd sanad kasta oo nala siinayo Kenyaanka ayna siinayaan, dadka Kenya ayna siinayeen, aawey? Marka waxyaalahaas ayaa aniga soo baraarujisay siyaasadana. Waxaan bilaabay 207, dadan dhisay kuma qancin. Ogaada, dhaxalka ilmihiina la xadi hayaa oo dad shaksi ay xadi hayaan oo siyaasa ay ku xadi hayaan. 10 sano, 40 sano, 50 sano kabacdi ilmihiina sabuulnimo ay ku heraan haddii aad niminkan hadda ila dagaaltama oo ila tartama haddii aad kuura siisaan. Maxaa yeelay way ku jireen, horena ay ku jireen siyaasad, waa dhaqankoodii, siday u barteen siyaasa weeyaan. Maamul ma garanayaan, khibradii ma laha. Wax ayaga mar wax kasta waxay moodaan siyaasa weeyaan. Siyaasadin waa noloshoodii weeyaan ay ka fikiraan, taada ka fikiri mahan iyo tii ilmahaada kama fikirayaan. Taas ogaada. Waxaan rabaa marka reer Habaasweyna inaad i dhistaan, ammaano ii dhibitaan. Ammaanadana waxaa weeyaan madaxnimada Wajeer. Ammaanadiina ii dhiiba, anaa daafaca, anaa xaafida, anaa meelmarina baahidiina insha Allah. Baahida Ilaahay meelmarin karo, laakiin ana dadaal, khibradayda, aqoonsigayga meelmarina baahideenna.
Dowladdan soo socota idin dherijin doonta insha Allah. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan. Magaaladan kuma cusbnin, waad aragteen, waa ninkii keligiis ah oo 10 sano gudaheeda saddex campaign galay ayaan ahay. Waan ogahay kurihii waxaa siiga soo dhici jiray dhanka oo ada masaajida.
Laakiin meesha marka aan mari jiray, waa lii soo bixi jiray reer South. Niyad ay geli jireen. Kuri mii ahayn, laakiin niyad waa geli jireen. Soo saas maaha? Waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa safartan kurahayga inaad South naatay waa ka soo dhici doonaa. Waxaan rajaynayaa safartan niyada kala ximaha ina kuraha Shuluq iligu siiyo, soo maaha? Laakiin Shuluq wax xun waaye, dalaq aligu siiya malina, waa bedelaynaa. Tan kale, anigu Doctor Xasan iyo walaalkay Salal Nairobi aan isku aragnay, waa fariisanay. Wajeer arrinteeda sida ay tahay marka aan fiirini, waxaan aragnay inay isbedelaad u baahan tahay. Isbedelaadkaas ida waxaa la rabaa dadkii oo ii soo bixiyo inay dadkii u shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay. Ninkan Doctor Xasan waxa waaya, markaan bartay oon research aan sameeyey, waa nin meelo badan ka soo shaqeeyey, waa nin oo magaciisa Kenya kulli laga garanayo. Waad ogtihiin Jubilee saddex ay isla galeen, macal governorha hadda ku jiro, asagoo becemushtar eh oo banaanka jiray ayuu tigid ka soo qaaday labadooda. Ninkaas ciyaar miya? Ya. Markaan waxaa jirta tan kalena NHIF iyo meelo badan ayuu ka soo shaqeeyey, wax corruption la yidhaahda waa soo dili. Marka waxaan rajaynayaa dowladdan soo geli doonto inay corruption free ay noqon doonto. Dadka maanta ilaa Wajeer waxaan u sheegayaa, lacagta waxaa soo gashay boqol iyo xoogo bilyan ayaa soo gashay Wajeer County. Lacagtaas ila kama muuqata Wajeer. Ya, lacagtaas ida waxay u eg tahay in meel kale gasho, soo ma? Waxaan rabnaa lacagtaas ida dadka inay u shaqayso. Nin mushaar u baahan maaha Doctor Xasan. Nin waxa waaye oo intaas ka badan times 10 ay soo gasho waaye. Waxaas u imaaday dadweynaha inaas u shaqeeyo. Anigana waxaan rabaa inaan u heliyo hantida reer Wajeer oo Nairobi laga soo qaada, inaan hantidaas ida aan ilaaliyo.
Muxuu ahaa Doctor Xasan Maxamed Aadan, inaan idin xaqiijiyo insha Allahu inaan ninkaa wax qalad ee aan ku dardaarminaynin. Deputy horta sidiisaba waxaa waaye ninka mas'uulka markii loo dhiibo inaan garab istaagoon dhaha okay, laakiin hadduu isku dayo inuu wax kale oo aan waxa saxda ahayn ee Ilaahay ogol yahay inuu iga dhaadhiciyo, ninka loo baahan yahay inuu daba istaaga waa ninkaane, waanu sheegi. Saa ogaada insha Allah. Sayna ogow Ibraahim, intana waa laga dooran, waa Ibraahim, xaggana waa laga dhisi, waa Ibraahim, soo maaho? Haddaad rabtiin inaan shaqayno, haddaa jidkii aan aniga Ibraahim isla qaadi lahayn oo u tegi lahayn Doctor Xasan waa kan, soo ma aragtin? Waa toosan yihi, soo maaho? Arrintaa way fududaatay, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ka dhabeeyo, ka rumeeyo, ha ka been sheegina insha Allah.